Iyo qoladii Sancaani iyo Arabka ayaa halkan isku qabsaday labada sakadood dhexdooda. Markaasaa BM-ka alla dhishiikaa suugaa kaga daran.
Waa laba digaaga iyo laba kalluuna iyo awlal iyo jeeni baa diibaysaa iyo laba haafo geela.
Somaliland iyo sida ay dadku isugu xidhan yihiin una wadaagaan cuntooyinka iyo huteelada wakhtiyada ay ka soo rawaxaan shaqadooda iyo sida ay bulshada reer Somaliland saaxiibka u tahay. Hudheelkani waxau furnaa sanadii 1992-kii ilaa laga soo bilaabo ilaa iyo maantuun mar qura albaabada loo xidhin. Maalinba maalinta ka dambaysa ayuu hore usii socdaa. Galabtii waxaa ka afura dad tiro badan. Halkan iminka waxaanu ku wada qadaynaynaa dhallinyaro aada u fara badan oo ka mid a macmiisha hudheelkan la yidhaahdo Warsame Restaurant oo ku yaalla faras magaalaha Hargeysa. Magacaagiisa?
Axmed.
Axmed Maxamuud Cabdi oo ka mida bulshada ayaa wax ka weydiiyey bal isticmaalka iyo macaamiisha u yihiin hudheelka Warsame. Haye.
Ilaa iyo Ramadaantii hudheelkan waa la macaamilin.
Haye.
Customer baan nool ku xidhnay.
Haye.
Wakaa.
Intiinan oo dhani halkeed ka soo raacdeen? Ma meel keliya mise marka bad ballantaa?
Waxaanu Meherado isku xigxigaan haysanaa.
Markaa everyday sidan aad u qadaysaa?
Haa.
Habeenkii uma cashaysan leh?
Habeenkiina waanu cashiname.
Maxaad dareemaysaa, Axmedow, marka sida loo wada qadeeyo dadka reer Somaliland maxay noqonaysaa?
Wallaahi dee cuntadaa kaa daadegaysa.
Keligaa waxba ma cuni.
Keligaa waxba ma cuni kartid. Iminka haafaastaa keligii maa mariyeen. Waxaa dhidid ka dhacaya waa cuntadan wala cunayn. Haa.
Waa maxay sababtaad u doorateen hudheelka Warsame?
Wuu cunto wanaagsan yahay. Wakaa.
Dee wallaahi sidaa dareemayso baan dareemayna annagu eh. Dee wadajirkaas baan ku qadaynaa maalintii.
Haye.
Saas dee cuntaduna ay ku wanaagsantahiin, xiinkaa yar baan ku wada cunnaa.
Magacayga waxaa dhaa Nuur Cabdi Ismaaciil. Hudheelkani waa hudheel aad iyo aad u wanaagsan. Cuntadiisu waa kaale arag. Cuntadiisaa loo bog ayaa noo bogay. Deeda beedankeeda leeyahay. Macaamiishaa ku xidhan baan nahay. Markay xilliga qadada gaadho cuntada waanu ka cunnaa. Maalin walba cuntada kooxdeeda intaan soo raacnaa baan cuntada ka cunnaa. Waa hudheel aad iyo aad u wanaagsan. Dadkan bacadlaa ayaa ka soo dareera. Hudheelkani waa hudheel aad iyo aad u wanaagsan. Dadka suuqa ka yimaada halkan bay ka qadiyaan. Waa hudheel la isku arkay, Warsame Restaurant.
Markaa keligaa ma qadaysaa had iyo jeer?
May, badanka keligay ma qadeeyo, asxaabteedin baan la qadiyay. Hadday ay kala maqan yihiinna saddex amba laba, haddii wada joogaana waan wada qadeynaa.
Markaa maxaad dareemaysaa marka la wada qadeeyo?
Marka la wada qadaynayo ama teedka ku furmaya oo cuntadii baa kaa daadegaysa. Dad haaf bariista cunto inaad marin baa laga yaabaa.
Imise sanaad macmiil u haydeen hudheelka Warsame?
Hudheelkan ilaa imika 4 sano oo macmiil waanu hayn, afartii sano u dambeeyeyba.
Markaa cuntadiisaad u
Cuntadiisu aad iyo aad bay u sarreysaa.
Midda kale, hudheelkan waa hudheel fiican oo cid soo qabanaysa ma waayeysidba. Markaas areadan imanka inugu dhowow dhan waa hudheelka ugu fiican ee laga cunteeyo. Markaas meeshu haddii customer fara badan leedahay, waxaan filayaa inaan cid aad soo raacdaba waayahaynba. Markaas saabaanaan isku waayin, cid maalin kasta alaal keligee ma nimaadna, cid unbaan soo raacda.
Hargeysa waxay dabeecadu leedahay dee wax wada wadaagga. Hay ya dee inaan waxba la kala lahayn, dee wixii dee la cunayo dee quta daruuriya, dee aan waxbana dee la isku diidi. Hay waa cadaduna waad nala qadin kartaa dee martidaba sidaa loo soo raacay. Adiguna haddaad nala kulantay waa inaad nala qadisa, dee xaq baad u leedahay, ile faraakada hadaa lagu odhan maaye.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa koox dhalinyaro ah oo muruqmaala oo shaqaysta oo ka mid a dadka meeradaha ka shaqaysta, waana dadka ugu badan ee hudheelka inta badan yimaada Warsame Restaurant.
Warsame Hotel ilaa iyo muddo aad iyo aad u fog oo ilaa dhowr iyo sagaashankii qiyaasiyaan ku qiyaaso, waxa weeye macaamil baan la ahaa hoteelkan. Mar allaaliya marka aan Hargeysa imaado ama aan ka imaado gobolka Togdheer, magaalo madaxiisa Burco, ama aan ka imaado waddamada jaarka ah Etoobiya, waxa weeye waa hoteelka aan ku xidhnaa muddadaasi. Waxa weeye cuntadiisu ay aad iyo aad ii soo jiidato, meel kale waxba kama cuno. Waa hoteelkan aad iyo aad ugu xidhannahay oo cuntadiisu ay tahay yanigii mudhish mudhish ay tahay aad iyo aad Wax saliid ah, wax waxaan ku waa Cali Xawaashkii Gabiley baan xasuustaa markaan imaado Warsame.
Horta muddo badan bay ahayd oo kolley hudheelku magaalada dhexdeedana wuu ku yaallaa. Waana hudheel dee dad muddo kale haystaan dee ilaa mudalabkeeda ilaa xaajigan lihina runtii aada ugu dadaalo oo saddexda shay ee haddii jeer cuntada iyo dhulka wax laga cuno waa nadaafadda, daryeelka shaqaalaha iyo damcadda dhadhanka cuntada. Intiiba haa shaqaale wanaagsan ay joogaan. Dee raggaa muddo Cumarkaasoo kale isagoo foodle ayuu mudalabka ahaa. Haddii aad cuntadaba ku soo gaadho, dee aad Ilaahay kugu soo beego, cid waliba way soo beegsanaysaa.
Dadku inteena badan iminka 100 soon baa jira, culimo badan oo 100 soon ah. Waxaa la soomaa Khamiista, Isniinta, maalmaha khayr kale, Cashuuro oo kale oo 3 cisho la soomay ama 2 maalmood, Carafo oo kale oo dadku 10 soomanaa, qaar 9 soomane. Sidee hudheelkani ugu diyaariyaa afurka iyo culimadu ay ugu xidhan tahay?
Wallaahi si wanaagsan bay ugu xidhantay, aad iyo aad si wanaagsan bay ugu xidhantay. Waa hudheelka keliya ee Hargeysa anigu aan arkay si wanaagsan cuntada loogu diyaar gareeyo, nooc walba ha noqotee. Kani Warsame marka nooc walba waa loo diyaar gareeya. Dadka Soomali si wanaagsan, iyagoo qof waliba uu shabac yahay buu ka baxaa hudheelka, oo aad u wanaagsan yahay oo faraxsan yahay oo si wanaagsan u afuray, timirtii cunay, saambuusihii cunay, ilaahu maxaa wax walba is cunay iib ayuu si wanaagsan uga baxaa.
Marka imse sanuu furnaa adigu ilaa waqtigeeda?
Adigu ilaa 92-kii baan hudheelkan anigu cunitaankaas bilaabay, 1992. Madaxii ugu horey, dhakadii ugu horeysay halkan aan ka cuno.
Imse sanaa markaa la macaamil?
Ilaa iyo muddadaa, ilaa waktigaa iyo ilaa iyo waktigan aynu joogno, wax yar mooyaane hudheelkan anigu wax ka cuna, kanaa wax ka cuna ha.
Marka waa yacni saliid badan iyo Ka cawdaan.
Saliid badan male. Dadka hadaysa saliidaha aan isticmaalin hudheelka si wanaagsan baa wax uga cuna.
Ee ka baqanaya inay xanuun ka qaadaan xanuun waxyaalo noocaas.
Ha, si wanaagsan baa wax uga cuna.
Wallaahi magacaygu waxaa Idruus Aadan Geli Jire. Inta badan dadka bulshada ku nool magaalada Hargeysaan ka mid ahay. Hoteelka magaaladan ugu wanaagsan runaantii ee dadka kor u qaadaya noloshooda iyo tayadooda iyo cunadooda, waxaan u aqoonsanahay inuu ka mid yahay hoteelkan aan fadhino, Warsame. Waa hotel ku yaalla magaalada bartankeedii. Dad kor u dhaafaya 500 ilaa 800 oo kun oo qof ayaa ka cunteeya 24-ka saac. Waa heegan, shaqaale aad u wanaagsan iyo cunno wanaagsan labada iibiya. Inta badan iska ilaaliya baan leeyahay. Hodheelo badan waxaa jira cunooyin caagaga iibiya, ma garatay? Cunooyin waxaa jira, hodheelo waxaa jira cunooyin aan wanaagsanayn, muwaadiniintana u wanaagsanayn iibiya. Markaa Warsame wuxuu ka mid yahay hoteelada cunnada ugu wanaagsan ee wadaniga, quality ugu wanaagsan, laxooxda, canjeerada, cuntooyinka laga helayo nafaqada ee aan dadka dhiigkarka iyo ku ridayn macaanka laga cuno. Markaa Warsame ku xidhnaadaan leeyahay.
Cuntada hudheelka cuntadiisa aad bay u fiican tahay. Maalin walba waan ka qadaynaa. Cuntadiisa aad bay u fiican tahay, shaqaaluhu way fiican yihiin, dadka aad bay soo dhoweeyaan, shaqaalo fiican baa ka shaqeeya, annagu waanu ka qadaynaa.
Imse sanuu hudheelku furnaa?
In badan buu barnaamij.
Markaa dadka shaqaale suuqa ka shaqeeyaan xaafadaha tii keliya ma ka qadiyeyso?
Dad badan baa ka qadeeya, waa sidaa.
Oo culimiya iyo sheekh iyo shariif bale.
Cid walba leh, adigaa weriyaaba xitaa ka qadeeya.
Fooqan in aamin agtiisa ayaan bacadle ku haystay ilaa markii Britoriana Cigaal loo qaaday, ilaa meelahaas wax ka cunaya. Ha ha, wallaahi shaqaalihiisa iyo qaabkiisa iyo hawshiisa iyo xagga nadaafadiisa iyo kiliniskiisu ma xuma, waa wacayn. Ninka haystaa waa nin ehludiina, kuwii hore haystay ahludiin weeye, waa niman iska cibaadaysto, iska wacan, cuntadiisa waa cunto dhadhan le. Magaalada waa hodheelka dee bartankeeda ku yaalla, hodheelka Qaahira loohan jiray waa kaa kasoo horjeeda iyo ina Gaafire, rag oo dhanba waa ku soo baydhaan, waxna waa ka cunaan.
Ilaa maalintii dalka la soo galay ilaa maanta waan joogay 30 sanana maanta aan ka shaqaynaya meesha, iyadoo haa hudheelka Warsamadee markaan ka hadlayno 30 years baan joogay, iyadoo waddanku oo digada yahay oo laysla baaba'san yahay oo arligu dunsan yahay oon leer jirin oon waxba jirin oo bala dee waxaanu ka soo qaadnay eber baanu ka soo bilowno, markaasaanu geynay sabca samaawaadka ya.
Mudalabka baadahay?
Ha, ilaa from 1991kii from to laba 2001ka 21 baan joogaa. Intaana waan ka shaqaynayay. Wallaahi 11 carruur ku dhala.
Ha, aniga iyo Cumar iyo Xuseen Huguroo dhintay, Allah u naxariistee, iyo Nuur Saciid iyo nin la oran jiray Musabiif iyo waanu fara badnayn. Markaa dee waddanku iska qabanqab buu haayo, nin waliba qorigiisii buu jeeni qaarnaayo. Xoog baa la dee xoog baa la isku muquulinayay, sharci ma jirin, waxba ma jirin, ma ogtahay? Oo dee dadku waa la sida ugaarsanayay, waxaagii ood arkaysaa baa lagaa tirsanayo, anad oranay war waxay geysay. Iminka dadka waan la yaabaaba iska nagnag yidhaahda Somaliland wax jira ma abuba magaran. Waan la yaabaaba markaas walaa adeer waxba maad arag. Waxay igu darreed maalintan xawaash u darsanay ku yar ee halkana waxaa ku jiray qaadkii foor foorka la oran jiray baa ku jiray, iyo halkan wiqda jabhadihii baa halkan isku qabsaday, qoladii nine nineta galbeedka iyo qoladii Sancaani iyo Arabka ayaa halkan isku qabsaday, labada sakadood dhexdeeda. Markaasaa BM-ka alla dhishiikaa suugaa kaga daran. Inankii aanu xawaash ka dirsanay eanu xawaash ka sugnay show sula saal baa show qaadatay halkan ma Qaahiro hotel hortiisa, geedka baxarsaafka iyo maraamirida dhexdeeda ay show saalba ku qabsato dhiigga mee way u dhintay baa u geeriyooday. Naguna xawaash baanu ka sugnay.
Waa taariikhaha hudheelka soo maray.
Oo waxyaabaha hodheelka soo maray ummaddu niyow dee waxa weeye structure baynu soo marnay, eber baa laga soo bilaabay, sabca samaawaad baa la marayaa. Dee intaaba hodheelku dadaal buu ku soo jiray, soo dhoweyn, maxabaysiin, shaqaalo isbedelay, kumaankun baa isbedelay, kuwana kuwii ay dhaleen, annagu dadkii aanu dhalay ayaaba maanta nagala shaqeeya hodheelka.
Cali oo marka dalabka la samaynayo had iyo jeer waxa ugu macaan nafar baastaa keen, laba kale kaana keen, maxay bal hadda taa adigoo dadweynihii badan baa ku daawanayeen, bal hadda habkaa
Markaanu aanu wax dalbanayno dee intaasoo kunoo itemisa oo kalluun leh oo digaag leh oo suqaar leh oo haafeyn leh oo egas leh oo nafaqa leh oo kalaanka leh oo dry fish leh oo finger fish leh oo scallop fish leh ayaanu dee wax ku dalabnaa. 1 milyan oo qof baanan wax siinaa, ma garan, halkaa milyan ee soo kacay iyo 1 milyan oo kale oo iyaguna dalabkii.
Marka 10 qof wax kaa dalbadaan cunto kale kaana, maxaad tidhahdaa bal markaad kuuga u la hadlayso?
Waxaan idhahdaa 10 steak-ga, 10 kalluuna amba 50 digaaga, 50 suqaara, 50 kalaankala, waxaasoo dhan baan saas ku dabagelinaa, iyo haafeenada iyo caynbacaynada iyo Allah haya intaasoo isku caynaya beed goday dee.
Ninkan waxaa la yidhaha Cabdiqani Jaamac Cabdi Yuusuf, waxa weeye shaqaalaha hudheelkan Warsame Restaurant. Waa nin daayar, waad aragtaan, wuxuu ka mid yahay isagu qeybta admin and finance-ka, hase yeeshee wuxuu ka qalin jabiyey si isagoo hudheelkan ka shaqaynaya jaamacadda. Cabdiqani, bal horta marka hore nooga waran shaqaalihiina hudheelka, imisaa wax barta oo iskuulla ku jira iyo jaamacado? Adigu goormaad ka baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad baad mahadsantihiin Hiiraan oo halkan maanta nagu soo booqday. Magacayguna waa Cabdiqani Jaamac Cabdi Yuusuf, saad horeba u sheegtay. Waa run, jaamacadda waxaan ka baxay sanadkii hore, 2020gii baan ka baxay, anoo ah weliba shaqaalaa oo shaqadana shift gala, jaamacaddana shift gala. Waqti xaadirkan hadda aan joogno waxaa jira arday iyagoo arday oo waxbarta haddana shift gala shaqada oo jaamacadaha imika ka baxaya, qaar macadda dhigta, qaar secondaryada dhigta. Waan isku wada dhex jirnaa. Mararka qaar waxaa jirta aanu qabanno barnaamij jimcahoo kale gelinka dambe, aanu wax isku faa'iideyno, aanu xiisada gallo, intayada wax baratay ay wax isku dhigaan, qolada aan waxbarasho jaanis u helin aanu fursadaasoo kale uga faa'iideyno oonu halkaa xiisada ugu dhigno. Waxa weeyaan aad baad umahadsantihiin Hiiraan.
Imise qof oo shaqaalaha ka shaqeeya hudheelka marka la isu geeyo?
Isu geyn markaan shiftiyay leeyihiin shaqaaluhu, shifta gelin hore iyo gelin dambe iyo habeen bay kala leeyihiin. Marka total la xisaabiyo waa 45 qof. Ha.
Markaa ma adiga iyo inankii Iidunbaa jaamacad ka baxay mise?
Iid imika sanadkan ka baxaya, wax jaamacad ka baxaya anunba hadda jooga. Sanadku isagoo ka baxaya, isagu waa public health weeyaan, caafimaad, public health la yidhaahaa.
Muxuu ka shaqeeyaa hudheelka, qaybtuu qaabilsan?
Qaybta wuxuu fadiiraddu qaabilsan yahay isagu, fadiiraddu sameeyaa habeenkii shifti, wuxuu soo galaa 5ta galabnimo hay.
Marka taladaasi waxbarashada, adigu dee waxbarashada meel hoosaad ka soo bilowday, inay shaqaalahan kale ee iyagoo aan waxna aqoon waxna baran hudheelka yimid iyo maxaajigaa ku dhaliya mise idinka shaqaalaha ku dhaliya?
Wallaahi horta qayb baan ka wada nahay.
Xaajiga laftigiisu qayb buu ka yahay inaan wax laiswacdiyo oo wax laisku sheego oo qofkii aan aqoon nasiib u helin looga faa'iideeyo. Annaguna fikirka qayb baan ka naho, annagu aqoontii baan haynaa, isaguna fikirkii buu keenay, waan isku darnay. Markaa taasay ku timiday arrinkaasi.
Maxaad rajeynaysaa mustaqbalka inaad halkan uga sii gudubtaan ama hudheelkan iyo
Wallaahi horta taasi waa anu privacy weyn xaggayga, laakiin waan rajeynaya wax wanaagsan insha Allah inaan hodheelkana horumar gaadhsiino, walaalahay kalena fursad u helin inay jaamacada iyo dugsiye galaanna aan uga faa'iideeyo aqoontii intii kalaankayga ah.
Hudheelkan ilaa 92-kiibuu furnaayo, wuu soo socday waqti badan. Iminka maxaad isleedahay maalinba maalinta ka dambaysa?
Wallaahi horta update badan baa imiday hodheelka, wax badan baa laga hagaajiyey. Dad waxa isbedelay nidaamkii hore ee meesha joogay wuu isbedelay, qolo wax baratay baa qabsatay oo xagga dhinaca maqalka ama admin and finance-ka. Markaa waxa weeyaan qoladan admin and finance-ka maqalku markay dad wax bartay baa qabsaday oo kelidii maahee qolo kalena way la joogtaa oon aan u hogaaminayo. Marka wax badan baa isbedelay, hodheelkana waa la casriyeeyey, qayb VIP a lagu soo daray, shaqaalihii waxay noqdeen dad iyagoo aqoon leh haddana dee shaqadiina wada. Qofkuna markuu aqoon leeyahay dee wax badan baa iska bedelaya, markuuna aqoon lahayn isku mid maaha. Siduu u shaqaynayey markaan tababaro siino, wax u kordhino, wax badan baa wallahi runtii isbedelay. Macala cuntada dhadhankeedii baa isbedelay.
Magacaygu waxa weeye Cabdiqani Xasan Cali.
Cabdiqani Xasan Cali, waxaad tidhi waxaan la shaqeeyaa fadiiradda. Magacii inanka fadiiradda ka shaqeeya?
Inanka fadiiradda ka shaqeeya waxaa la yidhahdaa Iid Barkhad Cumar.
Iid Barkhad Cumar xaguu ku maqan yahay hadda?
Hadda jaamacad buu ku maqan yahay, jaamacad buu dhigtaa. Maxaa yeelay gacantiisa midigna waan hayo. Maanta dee hadduu meesha ka maqnaado anaa meesha sii qabta. Haddii uu maxaa yeelay joogana dee gacantiisa midig baan oo leensa waxbuu bartaaye, anaa gelin horeba sii kala tuura. Aroortii waxaan ka shaqeeyaa qaybtan VIP dan ayaan ka shaqeeyaa. Anakii dad kaloo aad ugu shaqeyna, shaqaale firfircoonna way joogaan, kuwa aqoon iyo wax walba isku darsadeen waanu nahay.
Marka adigu iminka madrasad ma gashay?
Haa, waan galay. May maxaa yeelay waan iskool baan dhigtaa.
Iskoolkeed dhigataa?
Iskoolka waxaan dhigtaa Nuuridiin.
Hoteelka wax badan baan ka shaqayn jiray. Marka cuntooyinkana cuntooyin wanaagsan baa lagu sameeyaa, sida ma garanaysaa geelii iyo adhigii iyo rooskii iyo suqaarkii iyo hafeenkii iyo kalaakalkii iyo egaskii iyo turbadii iyo harakowgii iyo canjeeladii iyo fatiinadii iyo kalluunkii oo kala duwan, oo isagoo iskoloba fish iyo isagoo safa fish iyo isagoo greenla fish iyo isagoo sul fish iyo isagoo miisaan fish iyo isagoo xarbi fish iyo isagoo cartan fish iyo isagoo qaybihiisoo kala duwan yaa lagu sameeyaa.
Shaqaalaha hudheelku inta badan waxbay bartaan, adigu ma ka mid tahay kuwa wax barta?
Aad iyo aad wax badan baan ka faa'iidnay oo annagoo aan waxba aqoonin baan hoteelka soo galnay. Sida marka ugu horreysay saamaankii hoos baan ka soo maydhnay, waan ka soo dallacnay, markii dambena xagga hore aan la keenay, markii dambena waytarnimaan loo bedelo, waxyaalo badan, howlo badan oo kala bedelan baan ka soo marnay.
Xaaji Axmed Cabdi Maxmed weeye. Marka milkiilaha hodheelka baan ahay. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa idinka iyo saxaafadiinanba.
Warsame hotel buu ku magac dheer yahoo waqti badan la odhan jiray markii aad soo bilowday ilaa maanta, inkastoo mar jasiire aad u bixisay sida la sheegay, maxaad Warsame u soo qaadatay?
Jasiire mu ahayna, wuxuu Hargeysa berigii horreysay ayaa la odhan jiray, haa. Laakiin Warsame waa magac wanaagsan oo aad u wanaagsan weeye, dhaqankana uu ku fiican yahay. Warsame qayb de ka midina waan ka mid oo Warsame inaan dhalayna Warsamaa la yidhaa, familigana uu ku jiraa Warsame. Marka saa daraaddeed baan u doortay Warsame, waa magac fiican wey.
Waqti waddanku duruuf adag ku jiray oo aanay dadku waqtiyada qaar dee dalka aanay shaqa ka jirin, waxba ka jirin ba hudheelku soo furnaa. Waayihii aad ku soo marteen oo dadka qaar baad cuntada siinayseen, qaar baa boobaya oo la baxsanayay, waxyaalahaas mid ku soo mareen?
Haa, way nagu soo mareenoo waxyaalahaas way nagu soo mareen. Dee waddanku wax bilow buu iska ahaa, dowladdu bilow bay iska ahayd, dhulku bilow buu iska ahaa, annaga laftoo bilow baan iska ahayn. Marka hodheelku waa waxyaalo wuxuu ka duwan meelada kale, wuxuu ka duwan yahay waxa weeyaan meel dadkooda leeyahay wey. Gaar ahaan weliba waxa aan kaga sii fiicannahay dadka xanuunsanaya iyo dadka waalanayo, dadkaasoon u nahay hoy u nahay. Marka waxyaalahan hodheelka ku dooranay ay ka mid tahay sadaqo badan buu leeyahay, sidaa daraaddeed annaguna aan ku qanacsannahay, dadkanana caawinana aad aanu magaranaysaa ayaan u jecelnahay runtii.
Waqtiyadii dagaaladu socdeen oo kale, masalan Hargeysa bartankeedu ku yaalay, waa tii idaacadda uu guuray hodheelku waqtiyada qaar oo anaaba ka mid ahaa dadkii wax ka cuni jiray. Idinka weeraradaasi ma idinku dhaceen?
Waxaan xusuustaa dee horta waanu la bilownay halgankii baan xataa la bilownay hodheelkan ilaa halgankii uu jiray.
Waxaa dhacday muddadii halgankii inaanu dhex soconno oonu hodheelku furnaa uu shaqaynayo, laakiin waxyaalaha la yaab kale sii xusta waxaa ka mid ah 94-kii markii dagaalku dhacay, hodheelka intaan dhismo cusub sano kale ugu samaynay baan furnay kiyo deetana wiig furan, wiig furan oo la shaqaynayo oo shaqadii socoto oo wiig furan yahay. Oo markaa de hodheelkaasina markaa wuxuu ahaa dabaqii, markaa dabaqadii wuxuu ahaa markaa ugu saraysay baanu hayn magaalada, markaa hodheelka ugu daaweyn buu ahaa. Annagana markaa hodheel ahaan magaalada ugu horreynay oo ugu daaweynaa. Markaa customer badan iyo dad badan iyo ayaa ku xidhnaa. Marka dadkuna aad bay ugu xidhnaayeen oo iska shacab badnaa. 7 cisho markaa wixii cusubna dadka way jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin, wax cusub way xiiseeyaan. Hodheelka markaa dib loo habeeyo cusub baa ayaa 94-kii 7 cisho kiyo furan ayuu dalkan dhaqlan ka dhacay. Dee hoostaan ka soo xidhanay markii.
Inankii xawaashka doonay bay xabadii ku dhacday.
Inan ka mid oo inamadii ii shaqeynaya ka mid ahaa, inaan jecelahay weliba oon aad u jecelahay, wallahi alla u naxariista inankaa. Halkan ayuu markaa intaan meesha dagaalku bilaamin ayuu iga baxay. Deetana wuxuu igu yidhi, "Adeer, waxaan u baahanahay halkan bacadlaan ka siibsanayaa shaadh iyo surwaal, lacag sii." Lacag baan markaa siiyey, wuu baxay. Halkan markuu soo wareegay koonahan ayay dagaalkii bilaabmay. Xabaddii u horreysaa ku dhacday ninkaa. Deetana waxaa waxa laga keenay isagoo la sido oo lacagtii dharkii iyo isagii oo la wada sido oo meyda ayaa halkan lagu keenay.
Hudheelkani wuxuu kaga duwan yahay hoteello fara badan oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Shaqaale aada u fiican baa ka shaqeeyo, dadkuna ay wada jecel yihiin, kuwa yaryar oo wax baranaya oo qaar kuug yihiin oo qaar ay sameeyaan cuntooyinka, qaar mudalabiinta yihiin, qaar ay yihiin shaqaalihii kale caadiga, inay wax ka bartaan dugsiyada iyo jaamacadaha. Ma fikir aad adigu kusoo kordhisay baa mise waa mid ay iyagu door bideen?
Wallaahi runtii horta dee shaqaaluhu dadku say isticmaalaan ay u yaqaanaan dadku. Shaqaaluhu horta waa ubadkaaga lamid yihiin. Shaqaalaha markaa wixii baahidooda inay markaa garanayn oo aan kula taliyaa inay kororsadaan, hadday ay waxbarasho tahay diineed iyo haddii mid maadiya tahayba. Markaa shuruudaha inanka aan arko inuu dadaalayo waan gacan qabtaa. Markaa rag badan oo iminka jaamacadaha ka dhameeyey baa jira, rag badan oo meherada furtay baa jira, rag badan oo aqoon bartay oo intay meesha ka shaqeeyeen aqoontoodii cirka mariyey ayaa jira. Marka shuruudahay ka mid tahay in qofka shaqaynaya aan lagu shaqaysane waxna la baro, shaqadan la baro. Marka waxay noqonaysaa nin dee waddankiisa iyo bulshadiiba dee aad u gacan qabato. Shaqo keliya in la siiya maahee, waa in aqoontana wax la baraa. Marka aad iyo aad baan u jeclay, waana ku dhiirigeliyaa.
Waxaa jira, Xaaji, huteelo badan oo Hargeysa ah ayaanay dadku wakhtiyada soom baa jira ay dadku soomaan, oo dadka qaar baa islaamkaa 100 soona, qaar baa maalmaha khayr kale sooma, oo masalan Isniinta iyo Khamiista, iyo dad badan oo ka hadlay oo culimaa baa jira halkan hudheelku yidhi afur gaaraana loo sameeyaa. Arrintaas sideed u management garaysaan, ama dad intee leeg oo customeraa kugu xidhan oo saayimiinta ah?
Horta alxamdulilah, suuqu hodheelku wuxuu ku yaalaa meel center ku yaalaa. Isla markaa dad badan waxaa ku xidhan akhlaaqad fiican lahoo oo culimo badan baa ku xidhan. Midda kale, masaajidka Calimataan baa nagu dhow. Marka Calimataanna xidhiidh fiican baan leenahayo, waana la shaqaynaa. Deetana markaa dalab baan ugu samaynaa dadkaas iyagoo xiiseynaya ee kalsoonida nagu qabaan iyo xilkaas ka saarna sidaan ugu shaqayna ummadooda way nagu ballansadaan, deetana waan u samaynaa. Marka way badina, way noo yimaadaan, waana u samaynaa afurka.
Waxaa jira dad badan oo dalka ka dhoofay oo masalan berigaa aada soo bilowday ee dhowr iyo sagaashankii ilaa iyo muddo dheer hodheelka wax ka cunaya, ama shaqaalaha ahaadaan ama qaar badani dibadaha. Marka adiga aanu ku hadal hayne telefoonka laygu soo dhufto, haddaan idhaha Warsamaan joogaa, dad badan baa jira oo hodheelka si gaara u xasuusta. Adiga ma kula soo xidhiidhaan?
Haa, way la soo xidhaan, hadhiya habeen way la soo xidhaan oo wallaahi rag badan oo abaal badan maxaa ahayde ii hayaa jira oo isla markaa wax fiican ay igu ballan qaadaan. Runtii way jiraan, aad bay u badan yihiin, wax fiican ay igu ballan qaadaan, waanay ila soo hadlaan. Dee xidhiidhkaa iyo maxay ahayday xusuustaasiba wax loo dhigaa ma jirto, waa qaali, waa qiimo badan tahay, aad bay u qiimo badan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Iminka waraysiga su-aashii u dambeysaynu joognaa. Dadka customerkaaga iyo shaqaalahaaga iyo bulshada Somaliland wax Adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi horta waxaan odhan lahaa bulshadayda aad baan u jecelahay. Ee bulshadayda waa tan had iyo jeer inaan u shaqeeyo aan jecelahay, heegana waanu ahay. Bulshadayda danteyda ku xidhan, bulshadayda waan soo dhaweynayaa aad iyo aad baanay customerkaygu ii qiimeeyaan, anna waan qiimeynayaa. Qiimahinteeduna waxay ku xidhan tahay maadaama anu aan hodheel haysto oon shaqaynayo, inaan customerkayga wanaajiyaa waa dantayda, aniga dantayda wey. Marka customerkayga waan ficnaynayaa, intaan customerka wanaajiyo bay meherdeedii aniguna aan wanaagsanayna.
Dadku waxay hudheelada uga cawdaan saliidoo si kheyraxada loogu dara iyo waxyaalo badan. Dadkii ka hadlaya halkanna waxay sheegayeen inaad idinku wax badan ka ilaalisaan arrintaa. Sideed ugu kuur gashaa ilaan caafimaadkii imika saliidaha iyo waxaa waa la qiimeeyaa?
Horta annaga kolley hodheelada aad baan uga duwannahay. Dadka nala shaqeeya waa dad tababaran weeyi. Usbuuciina maalin baanu shir leenahay. Waxyaalahan ka hadalnaa waxa weeyaan sidii dhaqaalaha hodheelka loo ilaalin lahaa, isla markaa customerka xanuunay leeyihiin oo imika xanuuno badan baa soo biiray. Xanuunada badan soo biiray waxaa keena saliidda iyo milixda iyo sonkorta iyo waxaasaa keena. Marka inay waxaa ka ilaaliyaan dardaaran bay ku qabaan shaqaalahaygu inay waxaa ka ilaaliyaan. Usbuuc kastana shir baan ka yeelanaa. Marka aad iyo aad baan uga ilaalinaa saliiddaas.
Waxaanad adigu dul joogtaa had iyo jeer.
Inta badanna ma dhawaan kama tago, waan la joogaa. Marka waa go'aanaan qaadanay inaan customerka ilaalino caafimaadkooga iyo fayadhowrka meeshaba.
Markay gaadho 11-kiiyo barhkay salaada laga soo baxo, hudheelka waxaa yimaada dadka ugu tirada badan le Somaliland oo hudheello waaweynna aan sidan looga qadayn. Dadkaasi ma waxaad is leedahay waa dadka suuqa ka shaqeeya ama meherad haysta, dukaan haysteen, xaafadahoogii tegi karin? Dhalinyar badan oo guruub u qadaynaysa, kuwo badan, maxaad ku qiimeyn lahayd dadkaa, xaaji, duhurkii yimaada qadaya?
Walaal horta wallaahi dadku dee horta meel kasta way ka yimaadaan, way fara badan yihiin. Xataa ajaanib baa ku jiro. Dee dadkeena wadanka caadigoon meesha waxba kama cunaan. Carab bay leeyihiin, Afrikaan bay leeyihiin, dadka waddanka jooga oo dhan bay leeyihiin, Etoobiyaan bay leeyihiin, Kenyaan bay xitaa leeyihiin. Marka dadkaasi waxay u badan yihiin suuqana way ka shaqeeyaanoo qofku dee wuu xisaabtamaya intuu baska sii raaclo gurigiis tegi lahaa iyo waqtigii qaadanaysa. Marka qiimaha iyaguna waa qiimo maaquul ahoo dadka ma erayo. Marka markuu qiimeeyo xaaladda guriga geynaysa iyo nafarka Warsame, hadii wuxuu dooranaya ka Warsame ka dooranaya.
Inanka fadiiraddu hadda jaamacad buu ku jiraayo maanta isaga laftigiisa inaynu waraysiga ka qaadnayd, laakiin kowdii jaamacadda ka soo gaadhay waxyaalo badan oo aad ka caawisay ma jirtaa?
Haa, waan ka caawiyo ninkaa. Dee horta talada ugu muhiimsan horta waxaa kaloo ugu muhiimsan inaan ku dhiirigeliyo in wax barto. Ninkaas waa ninkaa iyo nin kaloo isna digtoore, isaguna halka imiga fadhiista Star Pharmacy, ninka imiga fadhiista digtoorka, isaguna wuxuu ka baxay meeshan oo markaa isaguna kiyo meesha haya ayuu jaamacadda online ku dhigan jiray Ingiriisa. Marka isaguna wuu ka baxay maanta, maasha Allah, doctor buu noqday, isagaa fadhiista. Alla u naxariistay ninkii Faysal baa meesha lahaa. Faysal uu dhintay iminka, isagii waa ka digtoora. Marka dee qofka hadduu isagu hami keeno, la gacan qabto, cid gacan qabtana helo, dalcadda uu ka baxaya.
Kuuga ugu yare la yidhaahdo Cabdi ee hadda ku jiray qadada, goormuu bartay shaqada?
Wallahi ninkaasi waa cusub yahay. Cabdi sheegi soo maha?
Cabdiyare.
Cabdiyara uu bartay, ha, 2 sano ka hor uu bartay shaqada. Marka isna waxbuu isna isaguna u dhigtaa, ha, waxbuu dhigtaa. Meesha dadka jooga badankoodu nin dee isagu aan waxba danaynin mooyaane ama cusub iminka soo galay mooyaane, dhammaantood waxbay dhigtaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Cabdi Maxamed oo muddo dheer ka soo shaqaynayay Warsame Hotel, dadkii soo aasaasay soo furtay. Wuxuu waraysi gaara siiyey telefishinkan la yidhaahdo Mar TV iyo aniga. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihiin, waad ii mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Gaas, adigu shaahaad karisaa hodheelka, ka waran nadaafadda hodheelka iyo shaaha?
Nadaafaddu aad iyo aad bay fiican tahay. Bakeerida saddex biyo baa la marinayaa. Biyaha ugu horreeya waxa weeye biyo taydhlaa la gelinayaa, biyo cad baa lagu xijisiinayaa, baylkaa la gelinayaa, kadibna waa shaaha lagu shubayaa karin. 100% waxa weeye nadaafaddu waxa weeye in lagu dadaalo weeye.
Shaahan maxaa la yidhahdaa?
Shaahan waxaa loo yaqaanaa shaaha waxaa loo wuxuu caan ku yahay shaaha baraadka ah ee waxa weeye shaaha Soomaaliga ee dhuxusha lagu kariyo.
Marka caanahaad ku dartaan waa nooc?
Caanuhu waxa weeye Ilaahay beenta waa ka xaaraane, waa caano geelo saafiya.
Markaa dadku sidee
Dadku waxa weeye Soomaalidu aad bay jeceshahay markaad caanaha geela ugu darto, waxa weeye qofka si fiican wax uga iibiso, kasta markaadana aad kasbato, waxa weeye aad iyo aad bay waxa weeye dadku kuugu soo hirinayaan.
Maal TV, murti iyo madadaalo kala soco.